La difaacaya Nimcaan Hilaac, waxaa la dhahaya iyadaa ka duubtay.
Hela qof walba ha hadlo dee, warka qaybsada.
Gabadhan waa laga soo saaray moobilka, waxeed waa loo jeedaa.
Ayadaa ka duubtay aa la dhahaya. Ku soco, adi maxaa kugu dhacay? Nooga sheekee.
Abaayooyin, waxaa idiin sheegay, dhegeysta. Aniga waa anagoo carabaha dadka waxaanan anagoo yar carabaha nala keenay. Marka carabtaa ku nooleyn, yani sida gabadhaas oo kale gabdhaha ila joogi jir, ila noolaan jir, gabdhaha i yimaado markay wadanka cusub yihiin, dharkaa usoo gadaa, waa ila joogaan, walaalahay oo kale ka dhigtaa, qurbaa la iska joogaa.
Maanta soo follow gareeya member.
Marka kadib markaan guursanay dee waalidkeeni halkaa ka degnay, gabdhahan anay igu soo degaan, waxaa qof kasta wuxuu awoodaan u gadi jiray. Waa iska qabraha marka la joogo kolley carabaha dadka soo maraa yaqaana joogi jiray. Carabta waa laisla noolyahay. Marka qof cusub yaa guryaha la keenaa, wiilal tahriibaa naloo keeni jiray, gabdhaa naloo keeni jiray, wixii asaga gadgadaa, shilinkii la helaan gadnaa. Maarba midba midda ka dambeysa markaa guri ka baxda waxaa maqlaysaa waayo kadib aa maqlayaa tiya waxay ninkiiba halkan laysku malaasaa laleeyahay, oo tan maxaa u jeceshahay, annaga baana guursatid, annaga baana yeeshi, waa kuwii shalay soo dhaweynaysa. Marka Haa.
Ninkaagiya.
Marka aniga marka waagaas khibradan kasoo qaatay, I don't like at all gurigeyga naaga inaan keeno. Naagaha Soomaalida waayahaasa iigu dambeysay. Dhowr naaga iga soo martay, dhowrkii naageed midba midda kale way ka darneed. Waxbaa u gaday, waa soo dhaweyneysaa. Wadanka qurbaa la joogaa, carabahay ku cusbaayeen, tahriibay ku yimaadeen, waa la wada noolyahay, wax kastaa loo gadaa, cuntaday nala cunayaan, gurigay nala joogaan, haddana anaa laga sii daba shaqeeya. Marka aniga hadda Ingiriis kolley anagoo yarna iska soo galnay Ingiriiska, I don't like at all guriga inaan naa keeno totally. Marka gabdhaha Soomaalida waxaan idin leeyahay, nimanka 80% aniga wiilasha ila joogi jiray, meel kastoo hadda aan joogno way soo raajaan, taleefonkayga soo raajaan, wayna soo raadiyaan. Yacni waxay ogyihiin wixii nolosha ila soo joogeen, gurigeena siday ku ahaayeen, say yacni aan usoo wanaajinay. Laakiin naag gabar alla gabadhi soo marta oo ila soo joogtay, totally ugu dambeyn waxaa ku kala dhimanay dhimasho. Marka gabdhaha Soomaalida aniga hadda markaan arkay haddana gabadha sida loo galaayo, totally waa xaasidiin. Qofka markuu dhalinyaro yahayna ma ka fiirsanayso.
Midda kaleeto ma ogtahay
Markaa dhalinyaro tahay waxba ma kala jeclid, guriga uga taganaysaa, ninkii iyagoo wada joogaa tegaysaa, magaalada laga yaaba inaad ku maqan tahay, gurigaa laga yaaba inaad uga
Saas laakiin see ugu aaminaya adi qof bili-aadan oo shalay aa aragtay inaa horta aamintida qalada ma garat.
Weligeedba abaa marka fiiri, marka dhalinyaro la yahay
Gabadha hadda gabadha waxaa aragta ku samaysay waa gabadhay lacagtii kasoo bixisay, diyaaradday soo saartay, Baasaboorkay usoo samaysay.
wakaas exactly xiis ani filkeed markaa arkay.
Walaal macaa, naagtay hooyadaa dhashaba Allaha ka dhigay haddaa aaminto dhulkay kula jaray.
Maya, hooyada dhashay Total waa gooni, hooyo macaan qofka dhashay waa gooni.
Maya, macnaha Fiiri, midda hooyada ay aabaha kuu dhaleen ma ahane, mid kaleeto lugahay kugu dabree, ma garatay?
Marka waxaa idinkala dardaarmayaa, gabar kasta oo Soomaaliya nolosha Ilaaha bixiyo. Gabar aa soo dhaweysay way ku lugoynay. Ani gabar kastaa soo dhaweey lugoyn jirtay, wiil kasta aa soo dhaweeyana madaxuu saaran jiray. Wallaahi bilaahi, wiilasha ila soo wada joogay oo dhan ilaa hadda Yurub hadday joogaan xataa nambarkayga way soo wacaan. Maanta dhanaa laga yaabaa inaan sheekaysano oo wada xiriirno. Laakiin gabar alla gabadhi soo martay waxay noqotay mid aniga ilugeysa iyo mid jecelna gurigeyga dumo. Marka gabdho, is ilaaliya.
Naagaha abaal ma lahan dee, naag abaal ma lahan.
Haa, marka ani waagaasa iigu dambeysay gurigeyga.
Ilaahay
Aniga UK I don't like at all naag inaan keeno, maba jecliba.
May gurigaaga intaa ka ilaalisan karti naaga waaba laga ilaalisaa because hadda waxay
Waaba hadda maba ii imaadaan meelahaas inaan ku ku ballanno oo ku sheekaysano maaha. Ma keeno gurigeyga naag, ma keeno. Waxaa laga yaabaa marti odaga hadduu wiil nin keensado, salaamu calaykum, nalala qadeeyaan, daasi gabdhahaas banaanka ku wada hadalno. Laakiin inay ila joogto never ever, waa joojiyey. Marka iska ilaaliya naagaha, waa xasid.
Naagaha ma fiicna, waa cadawiinta labaad.
Xasid waay naagaha Soomaalida.
Naagta waa soo dhaweysto ninkaaga damcee.
Aabi gabadhi aabi gabadhi gabadhi ayuutada soo qaadatay Ingiriiska
Hadday kaa tagto xumaanay kaa sheegi.
Xasid waa qurunka.
oo saaxiibadeeda sunta dooliga u qaseen oo dileen, ayuutada ay iskula wada jireen, saaxiib leh ma aheno. Tookadeeda markii ayuutada la gaaray Haa abti, waxay dhahday ayuuta isku wada jireen, ayuutada nin walba waa ka qaadanayay.
Waa laga sii macnaha.
Tookadeeda markii la gaaray ayuutada qaadatay, asxaabteedii yaa casuuntay.
Intee ka dhacdayna?
Ingiriiskay ka dhacday.
Bisinka.
Asxaabteedii yaa casuuntay, waxay tiri maadaama ani ayuutadii aan qaatay, safarna waa ahay, waa lii wada casuumaa. Saddexdoodii waxay u qaseen Sunta oo dooligay u qaseen.
Acuudu billah.
Gabadhi markay siiyeen, gabadhi way nafbeeshay. Gurigin ayuutadii intay baxsadeen, dahabkii wixii intay baxsadeen, iridday u oodeen, way ka tegeen. Haddii odaygeeda imaaday, gabadhi waa mamiid. Gabadhi do ambulance u wacay, waa la qaaday, waa la isbaaraa meeshaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, gabadha sunta dooligaa siisay, ma anigaa uu yidhi meelaa la isku gelin. Alxamdulilah, farihiisii, bakeeriyihii iyo wixii iyo cashadii, saxmadii maba ay dhaqin, ma ka soo bixin. Marka guriga markii la baaray, guriga intaanoo qofaa ku casheeyaa la yidhi, intaanoo saxmo yaa la joogi waayo. Markaasaa raadis la galay, saddexda naag waa la keenay. Midda aa la yidhi oo maxaa la dhahaa oo dhahday lacagta aan ka dhacno, sunta ha loo qaso. Hay meeqasanaa lagu xakumay?
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Saaxiib lee maahano, saaxiib hay.
May, saaxiibka waa labo. Saaxiibka banaanka ah waa gooni, laakiin waxaan ka hadla aniga gabdhaha la keenaye, lasoo dhaweysana, qurbaa la joogaa, ilaleeya guriga ila joog, soo dhawee, wax u soo gad guriga. Markay xoogaa joogtood guri uga tagato, ay kaa daba shaqayne, ninkiiba ka daba shaqayne, sida inay iyada maxaata u qabo kale. Marka naagaha Soomaalida waa sidaas ku fiican ku xun yihiin, 90% ay u badan yihiin. Hadda waxaa maqlaysaa ku walaalaaba kala guursanaa, acuudu billaah.
Zamankan qof loo soo dhaweysta male. Haa, zamanka abaayo hadda waxaa tiri gabadha waxay ku dhahday tan hooyadaa dhashtaa lama aamini karo. Run waayo abaayo. Qaar waxaa jira walaashaa isku hooyo isku aabatiin, markay ku aragto inaad ka nolol fiican tahay, nin fiican ku qabo, mutiic ku oo wax walba ku siina, safar ku geena adduun, ayada maybe inay heq ku jirto, waxay leedahay fiiri walaashay nolosha ay haysato, nolosha ay ku jirto, way ku milicsane. Qisayaal badanaa jirto. Naaga waxay rabta ha ahaato, zamankan hadda aan taagannahay, wallaahi taa hooyadaa dhasha ma aamini kartid. Ayadaa ku wareejinayso, yaa ninkay kugu diree, yaa ninkaas casee banaankaas kugu kala dhigtee kula dhigee. Dadki waa yaraad abaay.
Ah, may, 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 hadda waa eber waay. Ani Ingiriis intaa imid naag alihi kala balaayay qabaa, naagaha balaay qabaan.
Naag waxaan arkay saaxiiba aa aheene, odaygeeda intay bixisay, tii kalaa baabuur keensatay, ma lagu soo bixiyey banaa ma isdirirteen.
Acuudu
Indhahaygaa saaray, indhahay ma ku dhahay hebelaa iishay anaa arkay.
Wakaas hadda ka war.
Iyadaan isku diri jirtay, waxaan dhihi jiray walaalay saa ma ficne, adi ninkaa inaagtaa maka hartid oo iidaa garoob eed liina tan la qabay doqonnimadeeda ninkeeday ugu sheekeyn jirtay. Ilmaha iskoola isla geysan jirnay, ilmaha iskool isla geysanayn, fiiriya. Markaas iskoolka marka ana marka iigoo taagan marka arko waa kasoo tegi jiray, shaqa u ordaa keeraa ahay. Waxaan dhihi jiray dadka maxay isku sheegayaan, maxaa la isku sheegay? Maalin ilaahay ofaan ahay, markaasaan ku dhahay walaale haa ay tiri ninkeeda wax walba u sameeya, ninkeeda saan alla kanoo kale hadduu qabala carruurta iskool iga ka keeni lahay. Ninkii markay banaanka soo dhigtay, iidaa baabuur soo dirsatay, ma ku soo burisay tiri qabow waaye kasoo tag, hadhowaa wixiina la xalinaaye. Naagta iida ninkii sariir fuushabo, anigii yaab. Gabadhii ooynaysaa ii timid maaragtay tiri waxa igu dhacay.
Iskaste walaa ma walaa waa dakri lahaa Taas waa gubi lahaa, stupid wey.
Maxaa ka gubee? Iidaa isfool xumeys, iskoolkii ula soo istaagay, iskoolkii la soo istaagay.
Stupidnimo wey ka war.
Haye naaga.
Sharaf male naagaha. Ha soo dhaweysana naagaha, faa'iido male.
Salaamu calaykum gabdho, waa idin salaam.
Annagaa soo aragnay qurunkooda. Calaykum salaam, waa soo dhawaada.
Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum.
Caleyna caleyk.
Abaay, gabadha aan gabadh wax kor cabays waa maxaa? Ma fahma sheekada, haddaa soo gala qolkee.
Ar Xuseena, waxaan iska saaray hadhow TikTok yaa lagaa xirinay.
Miyay dishina mise way fadhidaa? Waa fahmi waaye.
Taleefanay xataa fiirsani, qof Habiye u eg tahay bee.
Ok, may tan oo wax cabaysa, tan kale kor jiifta isdhahay, miyay dhimatay isdhahay, maxaa?
Ta kale waa teetalo horta iyadana.
Laba xabaas joogta de.
Haa, mida taagan yaa waa iyadana.
Mid baa aa nuxnuxsanaysa, tan kalena meeshay ku jiiftaa de.
Mida xiis waaye, mida taagan xiis miya iyadana ma aha.
Okay.
Qof ilmo yar tahriib lasoo galo, wallahi waa dhibaato, subxaan Allah. Soomaalida wax weynaa ka qalda, cunug yar oo baby ah sidee loo tahriib loo keeni karaa?
Soomaalidu way abaay waxbaa ka qaldan.
Wallahi I feel sad wallahi.
Wax weynaa ka qaldan, Ilaahay xaq ha tuso.
Wadanka waa laga soo tegay. Hadda aniga walaalkay wadanka ku noqdo wuxuu yiri dhalinyaradii waa la wada yaacay, naagihii indhihii wada xiran yihiin, tahriibay u socdaan, maxaa to meelaha dowladda ciidanka xataa u istaago, markuu ciidanku istaagaa la baaraa xataa wejiyadooda iyo qofkii la raadinaa in kale. Ummadii waa socotaa. Basiiri Soomaaliya dahabaa yaal, wax kastaa yaal, nimcaa taal, ma ka shaqaystaano? Bismillaah, annaga yaaban.
Haddaad tirahdid Haddaad tirahdid waxaan qalad waay, wadankan waxa badda ha isku soo ridina, wadan Yurub hadda sharci ma jiro, saa ku timaadin waa adag tahay.
Ilaahu yaana celiyo taagan ilmaha qurbaa ku dhalnay.
Waxaa lagu dhahaa, oh, markaa meesha wax ka qabsatay ayaa dadka aadan hubin.
Maxaa la haystaa annaga intaasana taagnayna?
Haa, waa joogna.
Laakiin hadda Soomaalida dhan sharciyaa laga siiyey.
Anig
Ani dukaanka dukaanaan ku leeyahay magaalada, marka dukaanka dhalinyarada ku arkaa noo yimaadaano. Maalmihii horena dukaanleyda gabdha, dadka badanaa gabdhaha iyo wiilasha iyo hadiyadaa laiska siiyey. Marka badankood Yurubay kasoo galeen. Hadda dhalinyaro badan aa sharciya la siiyey, dhalinyaro badan aa la siiyey iyo timaada.
Oo UK ay joogtaa miya?
Haa, dhalinyaro badanaa sanadkaa sharci la siiyey, haa.
Allah u sahlo, laakiin qofka naftiisa ma arkino.
Qaarna weli lama siin, laakiin aadaa loo siiyey.
Hadda waxyaalaha laga sheekeynayo, gabar habeen hor inta lasoo saaray.
Laakiin maxay sharciga tarayaahe? 10 sanaa laga dhigay.
10 sano haddaa qofka intidna 15 sano ah baasaboorka waa lagu Haa, what's the benefit or what's the point?
Marka maxay u taraya marka? What's the benefit?
Waxa waa isku waaleysid. Waxaaba ka daran naftaadaaba maaragta riski gelinaysa. Hadda gabar maalin hore oo inta lasoo saaray oo joogtay oo ka timida meeshan Libiya, walla I was cry myself waxa ay ku hadlaysay hadday dhegeysatay rafaadka.
Haweenadaa dhan waa arkayseen wixii socday, dhibaatada socotee.
Haa.
May waa eber waa Liibiya meel inkaar qabto waayabe.
Haa, gabdhihii waa dhammaadeen waxaa ku dhahay qofka Haa, wiilasha waxay ku dhahay marka qol oo waxaa qoray oo gabdha adiga reer waqooyi ahaa, reer gabdha heblahay ma aragtay oo hebel saasi, haa, meesha ku dhimatay.
Wiilashaa ka daran.
Haa, wiilka asagoo meel ku xiran oo lugaha ka xiran aa arkay. Naxtiin anige.
Gabadha yaroo hadda anfac laleeyahay sida laad loogu waday ay ku dhimatay, soo ma?
Haa, barobi gabadhan waxay dhahday 23 aa jiraa, ay dhahday dhabarka sii lii garaacay kulahaa, dhabarkii eber way ooyeysaa. Yacni waxay gabadhaas emotion mid
Mushkila wallaahi. Habeen dhid midda weynaysa laftigeeda yaabays. Hadda Jarmalka ma aragteen? Jarmalka waa taa yaabi jirnay, dhihi jirnay, "What's going on meeshaan dadka joogo?" Ma dad ileen waa dad lasoo abiyuusay, waa dad wada balwad yeeshay noqdeen, balaayo wada cabaan, way isdilaan, naagaha waa isballansanayaan, akhlaaq male.
You know,
Ileen waa dad Liibi lagu soo baabiyey dadka.
Dad soo baaba'ay. Gabdhihii waxaa lagu dhahaa waxyaala ee sameynaya UK. Ana hadda wax aan maqlay mara waxaas inaan ka hadlo oo maarkin gabdhaha leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ceebeen Allah.
May waa hooyooyin, maaha gabdho dadka aan ka hadlayna anagoo Jarmalka joogo, waa hooyooyin.
Haa, dad waaweyn Maya, gabdhaha kulaha Soomaaliya markay kasoo baxayaanba kulaha waa is sii furayaan kulaha hadhow si dhib ah. Yacni I couldn't believe it waxaas. Ay, subxaan
Acuudu billah.
Waa saasaa gabaraa dhahda wax aniga ibadkee maqlay ooyin waaba iska ooyin. Dadka waxaan xaggee ku nool yihiin? Hadda waxaa dhacday maxaa la dadka hadda ammaanaya hate oo hadda dhow amaaday ilaa adiga 2012 wixii ka dambeeyey.
Halkan dhabarkayga waxaa saaran Fanaanka Nimcaanilaah
Kuwaasoo ku baaba'ay waa horta.
Okay, akhyaarta waa mahadsantihiin, isugu sheekada waa dhamaysteen.
iyo fanaanada Gabadha uu qabay ee Xiis Xarago. Okay, laakiin maxaa iga sugaysiin dadka? Maxaa iga sugaysiin maanta oo dhan?
Horta 2009kii dadka soo gala ugu dambeeyay nabad ku soo mara.
Maxaa iga sugaysiin?
Ha, marka waxaa la dhahay dadka markay Yurub amaadeen.
Laakiin
Inaan ka sheekeeyo.
Waxaa yar barnaamijaan wataa, labadiina hoos ii taga waa
Haye, sorry, sorry, haye, raal ow.
Daahira dhegeysanay miya? Okay.
Dee barnaamijaan wataa dee adinkana meesha sheeqa caadi aa ku qabateen barnaamijka ilaa banadiisiina u arkay.
Haye.
Raalli iga noqda. Anaan dhegeysanayaa.
Nimcaan Hilaac soo ma
Wixii soo kordhay.
Adoo ani candhadiga kama shaqeeyo, awrada bini aadamka anu kama shaqeeyo, laakiin si kalaan rabaa inaan wax idinkuu sheego, xog baan rabaa inaan idin sheego.
Xogta cusub aan raadinaynaaye.
Anuu nin raga iyo bahalkiisa ima falanqaynayo, kamana hadlaye. Si kalaan rabaa inaan wax idinkuu sheego. Waxaan rabaa inaan wax idinkuu sheego. Ninkan iyo gabadhan waa isqabeen. Gabadhan Xiis Xaragaa ninkan duubtay. Waxa meelaha la wadwado, waxa meelaha la wadwado wax ka weynaa jiro. Gabadhan muddo ninkaa iska duubanaysa. Gabadhan maxaa haddaba ku dhacay gabadhan?
Waa la socotaa maano yaa waxa ma la socotaa Jijo? Ma la socotaa sheekada?
Aha, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya, abta, waa dhegeysanaya.
Waxyar waa la qasay, raalli aada ciyaar
Mama, it's okay, waa dhegeysanaya, waa ku socdaa.
U baratay ninkii awradiisii wixiisa iyo ay bannaanka dhigto mise ayadana waxbaa ku dhacay. Gabadhaana intaan xog ku hayo waxbaa ku dhacay, waa la dilay, telefonkana waa laga qaatay, wixii ku jirna waa la soo faafiyey. Waxaad aragteen waxa maanta lasoo dira ka badan. Waxaana wey qaladkuna gabadhaasu ka dhacay. Waxaashu qabri bay leedahay. Anugu tiimka ayada la jiraan ahaa.
Laakiin qaladku gabadhaas walaasheenu ka dhaco xis xaraga ah. Ani saaxiibo gaar aan banaa weliba. Waayo qaladku wuxuu uga dhacay nin naagis qabay ahayn in waxaas la duuma ahayn nin naagis qaba yaa moog inay jaraqwaaq sameeyaan. Naagaha aan la qabin lala sameeya xitaa. Marka ciida telefoon ku haysato waxay u haysato ma aqaan. Waxaan kalaa rag dadkii u sheego meelaha aan ordaayo qaladkaas wuu dhacay. Gabadhaas waxay doontaa u duubatee ama xumaan ama wanaag ama ninkeeda in iska haysato ha u duubatee. Gabadhaasaa ninkeeda duubatay. Ani waxaan ka welwelsana marka in Nimcaan gurigiisa xaafadiisa ay ka saamayso. Hadday maqlayso gabadha marwadaha Nimcaan qabo, waxaan dhihi lahaa war waxaas waa dhacaan, maalin walbay dhacaan si joogtaa, wasiiradii, madaxweyneyaashii kulligii ku dhacaan. Ninka ragga ahi waxaas waxaa ka dhimaysee gurigaaga dhaqo. Waxaa la rabaa in ninka lagugu diro oo ninkaas ku dhacdaan oo lagugu caayo, gurigaaga dhaqo. Tanna waxaan leeyahay Xisay, hadda ka hor waa lagu afduubtay, niman baa ku afduubteen adeer. Waagi Burco lagugu afduubtay, nimankii la soo xiray intay ka koobnaayeen iyo kiiskoodii waa ka warqabtaa. Dagaalkaan kula galay saan kugu hiiliyey. Xala waxaan arkay fiidyo lagaa soo duubay. Dee dumarka burdo yeelan karaan, laakiin adeer macaan waxaan kula talinayaa, hadda ka hor la afduubtay Burco markaan Xamar joogay yaa la afduubtay gabadhaan.
Kiis kale waay.
Dagaalka la galay intii nimanku ay maxkamad ku socotay waa la ogaa. Hadda ka hor baa afar nin baa afduubatay oo Burco ka afduubatay oo miyiga u afduubatay oo niman cabtooy ahaayeen oo nimankaasi waa la ogyahay dhibaatada laga soo maray, rafaadka reer Burcona way ogyihiin. Marka video waxaa la waxaa gabadha xoogaa meel shiishad alaabta cabaysi waxaas laga soo duubay. Idinka waxaa le waxba idin tirmayso, waxbay cabtaydaas aad la daba joogtaan iyo waxbay cabtaadaas bisha Ramadaanka dhibka haddii loo geysto dhibkeeda ka hadla. Naagaha dhan mujadin oo caankaa dhan waa waxaas wada cabaan nimankii naagahaba. Allow yaa guryaha kor ka qaada daboolka. Idinku gabadha agtaahoo maskiintaahoo hooyadaahoo nolosha raadinaysa aad ku mashquulsantihiin. Walahi been idin sheegin, waxa naaga soo gala meesha maaragta oo kulligood iska dhigaya balaayo iska dhigaya waa cabtoy. Shishaday cabaan, gurigooda shishada kama danto, sigaarkii xashiishkay cabaan, qaarkood qabrigay cabaan, waa kulligooda wada askuustiyaal ah. Dadka Soomaaliga inay wada qaylinayaan, dadka Soomaaliga markay soo galaan laybyada inay qaylinayaan ee waa wax balaa ka sheekeeyaan, waa cabtoy, waa askuustiyaal wey. Marka anigu waxaan qabaa oo haddaa ay fahmi kartaan dareen ahaan, gabadhan qaladaa ka dhacay, waana bini aadan. Laba qalad baa ka dhacday, waana bini aadan. Saddex qaladaa ka dhacday, waana bini aadan. Ninkaana horuu qalad Nimcaan uga dhacay oo gabadhan asaa xumaayey oo ilmihii ku inkaray oo jaaqwalaaq la sameeyey oo dhib u geystay. Way istareestay, way niyo jabtay, naagta kale intaa laga raacay gabadha qalbadaa bashtiri, waana dumar ohan.
Toos.
Känner du för att fly vardagen? Då är det hög tid för en spontanresa. Med Last Minute Deals från Momondo får du våra bästa priser på flyg, som alla avgår inom 10 dagar. Boka din Last Minute Deal i Momondo-appen och packa väskan. Momondo, stay curious.
Marka ragoo waxaa geysataan gabdhaha ku eedinina. Ayadan waxaan leeyahay aniga deela tahay ciidii gabdhaha dambaba nimanka idin qabo iyo nimanka aad la baashaaraysaanba ha duubinina, duubistaa iska daaya, duubista iska daaya. Taasaan leeyahay. Raggana mid baan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ee jooga TikToka.
Qalbi wanaaga ugu qora.
Wax dhan ma sheegna hadda, macnaha in macnaha oo normal ay tahay camal oo laga dhigay oo waxaan, laakiin maxaa kaaga baxay arrintan?
Wallaahi horta wuxuu ku yidhi marka hore xiis waa kula jiray, waa tii ogaataan kula soo maray, tiisiloo ka hadlay.
Nacam.
Ha, tiisiloo ka hadlay asiga wuxuu la soo maray loonoo sheegay inuu wax usoo qabtay oo iida taageero u ahay loonoo sheegay.
Iyo fuusta Afar Fuusta oo afar nina aad miiga ula afduubata, naag afar nin afduubteen ma dhaafayaan, waa lagu soo qana waayo moogdo.
Allahu akbar.
Yaa fuusta waa fuustadaasna anaa kaa sii daayo dhaha. Marka fuusta oo Daahir laakiin
Anaa kuu daray.
Iyo midda kale oo fuustada kale waxaa waaye inuu normaal ka dhigaayo banaanka in la keeno alaabta normaal waaye, asaga ilaa asagaa yaalla maahano Telegramka waaweyn ha ka dhiganina hay.
Mudul gubti aa yiri, mudul gubti mudul gudoo makana xamal dhino.
Ha, si cilmigaysana noogu sheeg maxaa cusub ugu dambeyn soo noqosheen ciyaarta gadaalka imaatay gabarta.
Kale.
Qaladuu naga galay Xasan, Xasan qaladuu naga galay. Sigaar ma haysti, badeecad ma haysti, naag kastee u taraa markuu dhahay qalad uu galay. Naagaha oo waxaas buubuufinaayo has fartaa taagan. Annaga ma cabna waxaasito. Waa inooga dhigay all of us we are same. Wuxuu leeyahay naag kasta way haysataa kulehe waxaasito, waxaas qalad waaye.
Lagu socdo.
Telegramka annaga ma naano, bahalkaas ma cabno, so is wrong. Naagti qalad samaysa aaniyo qaladkaa samaysa waxaa tiraa yes, mistakegaasaan sameeyey, guri islaameedaa raba inaa jejebiyo. Hay, guriga rabta inaa jejebiso gabadhan waa lagaa taga abaayo, accepted inaa accept garaysaa la rabaa. Naaga nin kaa tagaa rabta inaad daba ordo haddana alaabtiisa dadka tustid, waxaas wrong waaye. Waxay tuuraysa dhagaxay tuuraysa lee kusoo noqda no.
Eme waaba la kala tagaye, ninkan waaba kaa aamusay, haa iyo huuna kuma dhihine. Musuurada sababtay u ceshatay maxay tahay?
Blackmail waaye bay blackmail.
Cunugaa leegu inkiray, afkeeday ku dhahday cunuga woo igu inkiray. Okay, nin cunug kugu inkiray, shahwadiisa kugu inkiray, muxuu kuu yaraystay? Meel xunaab isla gaarteene.
Exactly.
Inay musawiradiisa ceshato.
Blackmail awgeeda dabadiisa loo haysta ka waran.
Ha, inay sawiradiisa ceshato, inay wixiisa ceshato maba ahayn.
Yaab badanaa.
Wallaahi maanta haddee wixiisa ceshaleen, cunugaas waa la tuuray iyo waa la inkiray ee dusha saar, wallaahi annaga dhan waxaa loo yaraan u ahaan leen, waa u taagnaa leen. Laakiin maanta waxaan u qaylinoon waxay tahay sharaftii sumcaddee naga riday, ninku diinee naga dhigtay. Seebay nin kaa tegi waa laga qabaystaa, kumanaanaa joogtoo single ah, adina mid xariifaa lasoo qabsadaa, waaba lagu jibiyaabano. Ha ooye, ha qaraaro, naagtoo ka taga ha arko. Seebaa yaaqay wee naag ha qabo yoo qaba, anikaas shaqadee maba ah, waaba ku gashay yaaqay. Waaba.
Ayada ma ogeen miya?